Bulshadeenna aad wax ma xusuusato. Gaadhigan waa gaadhigii toddobaad ee ambalaasa ee deegaanka yimaada. Lixdii ka horreeyey ma la isweydiiyey meeshay ku maqan yihiin iyo cidday ku maqan yihiin? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Axmed Ismaaciil. Waxaan ahay gaadhigan dabadiina ka muuqda ambalaasta ninkii gacanta ku hayay darawalka ahaa. Waxaan u sheegayaa bulshada deegaanka, baabuurkan wuxuu u adeegaa dadka deegaanka. Waxaan muddadan gacanta ku hayay waxay ahayd 2021-kii iyo maantay tahay 2024-ka. Saddexdaas sano gacanta ku hayay, wuu bad qabaa, waxba kama xuma. Cid dayactirta oo anigaan ahayn gacanta ku hayna oo ay meel ka soo gasho ma jirto. Ayaamahan waxay haysatay dad dana gaara leh oo mala dhaqaale ka raadinaya, warbaahinta dhigdhigayay. Waxaan u caddaynayaa dadka deegaanka, gaadhigii waa diyaar, mar kasta waa diyaar. Dadkaan u adeegnaa, horena waan ugu adeegaynay, haddana waan u adeegnaa. Cid kastoo usoo baahatay, nooga soo baahatayna waan u adeegnaa, meeshay rabaanna waan gaadhsiinaa. Annagu kama nihin dadkan danaha gaarka leh ee bayac mushirka iyo dhaqaale ursiga ka raadinaya. Waxaan leeyahay, waxaa idinka fiican si gaar ah oo aan idinku mashquulin gaadhigan ummadda u shaqaynaya inaad wax u raadsataan. Intaa waxaa dheer, dadka waxaanu geynaa halkaas Wardheer, halkaana Puntland iyo Garowe. Waddada waqooyi markay furnaydna waxaanu geyn jirnay Hargeysa. Cid gaaro gaadhigan wuxuu leeyahay ma jirto, gaadhigan bulshada iska leh. Cid kastoo adeegiisa usoo baahatana mar kasta diyaar buu yahay. Waxaan leeyahay dadka danaha gaarka leh iyo businesska iyo dhaqaale urursiga ka raadinaya, waxaad bulshada kusoo kordhinaysaan iyo dadka deegaanka inaad waddo kale u martaan, wixii yaallay ee dadka loogu adeegayay inaad xamaasadaysaan oo warar khaldan ka faafisaan waa ayaan darro. Ku darayaa, bulshadeenna aad wax ma xusuusato. Gaadhigan waa gaadhigii toddobaad ee ambalaasa ee deegaanka yimaada. Lixdii ka horreeyey ma la isweydiiyey meeshay ku maqan yihiin iyo cidday ku maqan yihiin? Gaadhigan dadka u adeegaya, u shaqaynaya, waxaan leeyahay dadka ku mashquulaya inay wax soo kordhiyaan. Haddii ay bulshada iyo dadkan ay wax la doonayaan, waxaa u soo kordhiyeen. Gaadhiga kale u adeegaya yaan saxaafadaynin oo been iyo barobaganda ka abuurin.